Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddidii isu xil saartay khilaafka ka dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo asxaabta siyaasadda, guddidaasi oo ka koobnaa culimo, madax dhaqameed iyo ganacsato, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen samata bixinta khilaafka asxaabta siyaasadda ee dalka iyo xukuumadda, iyo weliba kulamo ay sheegeen inay la qaateen madaxweynaha iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Maxamed Axmed Foodey oo isagu ku hadlayey afka guddidaasi ayaa halkaasi ka sheegay waxyaabihii uu qabsoomay iyo waxa ay filayaan.
Waa guddi isu xilqaantay, waa guddi isxilqaantay oo ka kooban culimo iyo ganacsato. Waxaa isu keenay lexejeclo iyo damqasho ay u leeyihiin dalka, dadka iyo dalka. Waa guddi aaminsan, guddidu waxay aaminsan tahay inay xal ka gaadhi karto khilaafka ka dhexeeya dowladda iyo axsaabta mucaaridka, waxna ka qaban karaan. Doraad waxaanu u tagnay hoggaanka labada xusbi ee mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID. Waxaanu ka codsannay inayna siiyaan kalsooni aanu ku gallo khilaafka dhexdooda ah iyaga iyo dowladda u dhexeeya. Wayna siiyeen kalsoonidaas, wayna siiyeen kalsoonidaas. Shalay waxaanu u tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay la fadhiyaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka daakhiliga iyo wasiirka maaliyadda. Waxaanu ka codsannay kalsooni aanu ku dhex gallo khilaafkaas dowladda iyo mucaaridka ka dhex taagan. Waana siiyey madaxweynuhu kalsoonidaas. Waxaa kaloo madaxweyneha aanu ka codsannay inuu sii daayo saddexdii xubnood ee ka xidhnaa xusbiga Waddani. Madaxweynuhu waa naga aqbalay, waanu amray in la sii daayo maanta. Waxaa shacbiga Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland u sheegaynaa inaanu khilaafkaas ka dhexeeya dowladda iyo xusbiyada mucaaridka aanu gacanta ku hayno, kana aanaan kana nasanayn ilaa aanu meel ka gaadhno. Waxaanu ka codsanaynaa shacbiga Somaliland inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada dalka. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo labada xisbi ee mucaaradka ah inay ka fogaadaan hadal iyo ficil kasta oo waxyeeli kara dhexdhexaadinta aanu ku jirno.
Waxaanu halkaasi ka sheegay tirada ay guddidani ka kooban tahay, isagoo mid mid u akhriyey magacyada xubnaha guddidaasi.
Liiska magacyada guddida: Xaaji Muuse Xirsi Abokor, Xaaji Muuse Xirsi Abokor oo ag fadhiya, Maxamuud Qaalib oo ku xiga, Sheekh Ciise Maxamuud, Sheekh Cabdiraxmaan Ow Axmed, Kayse Shukri Jaamac, Abwaan Yuusuf Shaacir, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Joohar oo maqan oo guddida ku jira, Sheekh Cabdirisaaq Xuseen Cali Albani, Sheekh Albani, Sheekh Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed waa madaxda Haas, shirkadda Haas oo isaguna guddida ku jira, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, Xasan Bulbul, Cismaan Kaahin, Cismaan Kaahin Axmed, Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, Yuusuf Ducaale Bare, Cali Xasan, Cali Xasan Cali Gobonimo, Jaamac Rooble Xirsi, Jaamac Birqaab oo xaajigaa yidhi, Cali Maxamed Saalax Cajab xagga dambe fadhiya, iyo anigoo ah Maxamed Axmed Faarax. Waa guddida, waa intaa magacyadooda.
Mar kasta oo khilaaf soo kala dhex galo xukuumadihii kala dambeeyey iyo xisbiyada mucaaridka ayaa waxaa inta badan gurmad samata bixina sameeya ganacsatada iyo culimaaudiinka, waxaanay ka mid yihiin marjacyada ugu dambeeya ee Somaliland loogu laabto. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.